Dowladda ka talisa ayuu ka shaqayn jiray.
Mm. Waa garta.
Maadaama ay madaxweynaha isku faamili ahaayeen, deetana waxaa jirta laba guryo la siiyey, laba boos ama jago.
Haya.
Saad u garanaysaan dowladdu ay siisay.
Haya.
Halkii baan anagoo muddo joognaa xoogaa caruura ku dhalnay, ninkuu iska qayilaa, jaadkiisaasoo iska soo cunaa, guriga markuu iska yimaado waa iska boolis. Een,
Faadimiyo boolis maxaa kala haystaa? Serious kaga leedahay. Guriga markuu imaado waa iska boolis. Annaga Faadima mucjiso wey. Haye. Waa boolis.
Haa, guriga markuu joogo.
Haye.
Inta kale jaadkiisaasoo iska soo cunaa, dowladdaas waa odayaasha dowladda ku jiray, caloosha halkaas ka xoqda, wixii ilaahay nooga soo qoro, ilaahay nooga soo qaado, wuu noo keenaa.
Mm.
Caruur badan ayaanu dhalay.
Waa garta.
Xeryaha qaxoontigaan markaa ka tirsannahay. Cishaa markaa waxaa noo soo baxay waxaana qaatay Maraykanka. Fiisayaashii baa noo yimi.
Mhm.
Aniga iyo odaygii iyo caruurtiiba Maraykankanu ka degnay.
Waa garta.
Marka jaadkiisa ha iska cuno mooyaane, wadankii markii la joogay dumar iyo waxaa kumuu meereysan jiray.
Haye.
Maraykankii markuu yimi baashow mid single mother oo meelaha joogtay baa xaraysatay.
No, Maraykanka meel Maraykanka meesha Maraykanka maxay ahayd? Single mother waxaan ahay ma joogaan.
Ma aqaana single motherkii adduunka oo dhan baa isugu tegey. Reer America ismuujiya laydinku dhufay.
Yaa. Show America waa meesha keliya la isku dhacaba. Yaa.
Haa, America iyo UK waa labada ugu khatarsan.
UK anigu caadi ma alla UK caadi maaha UK waan ka ducaystaaba aniga. Ku soco.
Haa.
Mm.
Een, deetana oo ninkii waan markaa waan shaqeeyaa, isaguna uu shaqeeyaa, hal akoon oo Dahabshiila ayaan lacagta ku wada shubanaa.
Mm. Mm. Waa garta.
Kama shakisaniyo de waxaan is leeyahay xaajigaagu waa kuwa xaajigaagii, waa caruurtaadan aabahooda jiishkaasaabad u dhashay, meelna kaagama socdo. Waan aaminay.
Mm. Haye.
Muddo markaan lacagtii aan akoonkii ku wada shubayno oy noloshu sidii noo tahay ayaa wuxuu sameeyey waan ka shakiyey. Waxaan ka shakiyey inuu ninkani made markuu doono soo raagayo oo markuu doono uu iska soo dhaxayo oo markuu doono.
Mm. Mm.
Deedna waxay galay dareen ah inaanay xaaladiisu sidii hore ahayn.
Haye, dadkan faraha badan ee soo qoray UK baa joognaa. Hadday UK joogtaan subscribe saara, habeen kastaana daawataan lagu dhufay. Salma quruxay maxaa u saari weyda adiga waaba qurux badan tahay. Subscribe-ka ha ilaabina. Haye, UK baan joognaa bay leeyihiin. Xayraamin baa diin miya?
Haa, UK inta xayraamintaad baa isugu tagtay. Malaa haybado wax dhaamaaba ma joogaan UK iyo dhowr xab oo kale.
Waaba ka yaabaa. Haybadii beela bisa ku jiraba iyo dhowr kale.
Faadumiyada Leyla iyo haa, iyo dhowr.
Haye.
Halkiibaa waxa dhacday markaan ka shakiyey oo nisri ninkani ma aha ninkaagii aad taqaanay, wax weyn baa khaldan.
Mm, mm,
Waana nin oo xanaaqsan yahay Daruus.
mm,
Een, wuu- wax weyn baa khaldan intii labadaas boosbad ka adduunkaba ka naxdaane cid kale ay idinla dhaxli lahayd, labadaa boos gacanta kaga dhig.
mm. Haye.
Deetana habeen baan u yeedho si fiicantan gurigii ugu sii sharaxay oo caruurtii fiidba kala seexiyey, inta dad waaweyn bayba u badnaayeen, aan fiidba kala seexiyeyo, casho fiican u sii sameeyo, roog cas u sii dhigay oo miiskii shamacyo ugu sii taxay, waxaan weligiiba arag.
Haye. Miiskii waad shamacyo ku sii shidaa.
Ayaan haa, oo ubax ku sii daadiyo, roog cas maa ilaa kadinka ilaa miiska u sii dhigayo.
Haye.
Waxaan ku uri kaale caawa xaaji romantic baan jelaynaa.
Waan garta.
Halkii baan soo fadhiisiiyo cashadii baan afka ugu gurayo, dee weligeyba casho afka uguma gurin, waxaan iska dhigayaa romanticii khatarkaada, waxbaan rabaa inaan ka saxeexdo.
Oo markii hore maxaa kuu diiday inaad uga gurtid?
Caruurta waaweyneyd oo Afrikaanu ka nima, Afrikana waad garanaysaa dee xaaladeeda.
Imse sano ku qabaa markaa?
Meeshaas meeshaas dee tobaneeyo sano, dhowr iyo tobaneeyo sano, dee caruurteedaaba hadda wax waaweyn.
Walaaga waxbaa idin tusayaa. Dumarka Soomaalidu markuu ninku la joogo waa military, markuu ka tagana waa boolis. Dhowr iyo toban sano ku qabaa waana boolis baa taagantay.
Haa, waa boolis.
Ma ka aqbasheen? Yes or no?
Dee
Dhowr iyo toban sano. Haye.
Say gabadha u lahayd muu odhan karaye.
Ma xisaab baa caawa wixii ka dambeeya? Wallahi wallahi caawa wixii ka dambeeya la xisaabtamaya ku soco.
Say gabadha u lahayd.
Faadumo, hal mar raalliga how, hooyadii baa ku jirtan salaamaya.
Ee.
Hooyo, waan ku salaamaya aniga iyo shacabkuba, iyaguna way kuu soo duceeyeen, waan ku wada salaamaynaa. I love you mama. Meeshaan laygu qaatay, ku soco Faadumo.
Haye. Haye.
Sheekada markiina loo ka sheekeynaya maanta aniga iyo Shakiira wada ogeyno, waxay ku leedahay markaan idhaahdo.
Ha. Waxaad Faadumo, waxaad ilowday markay tiri habeenkii markii ay guriga keentay, tiri gabadh baa i bartay isii hoobala isii udhnaa dhulkay dhig. Ku soco.
Waan weydiinay su-aasha, waxaan ku nidhi hadduu ninkii u horreeyay yahay maxaad ku ogaatay inuu boolis yahay? Waxay ku leedahay haddaan idhaahdo allah macaash.
Ku dhuqbab.
Ya. Haddaan maxay idhaahdo?
Hadday
Daaya haddii qofac u yimaado iyadoo uu militarigii xabadii rasaastu isdhaafayaan.
Ya.
Dee Cabdiqaadir wuxuu doonayaa af kala qaadan gawsaaga tiriye. Halo.
Wallahi ma fahmin, wallahi inaan fahmin iyo ma fahantiin.
Waa fahmine ka soco.
Ii soo qora haddaad fahantiin. Ii soo qora haddaad fahantiin.
Marka
Ma fahantiin?
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan oo
Ii soo qora haddaad fahantiin. Ii soo qora. Haye.
Cabdulqaadir baa idinla wax ii soo qora, waa cilmi kale. Deetana
Wallahi ma fahmin, soo qora. Way dhaaftay.
Astaghfirullah. Deetna waxaa dhacday halkii baan cuntadii afka ugu guray, cuntadii markaan afka ugu guray oo aan soo fadhiisto oo marba halkan yar dhegta ka yara xanxanteeyo oo Kuwin Ruweyda kuu soo qortay, Kuwin Ruweyda.
Ma ugu jeedabe. Weyda ku soo celi lagu dhufay. Haye.
War maxaa intaa ka daba socotay Royal?
Weli ma arka wallahi. Ma u jeedo.
Oo anaaba 10 jeer kuu soo qoray. Maxaa kugu dhacay Cabdiqaadir? Xagga indhaha.
Umu Umu
Faadumo, hooyadeena way joogtaa, la socoyaa fasirin.
Umish thank you walaa.
Waan salaamaynaa habarar macaan, waan ku salaanay habarar macaan, anigu dacwad baan ku ah habarar macaan. Shakira nafti Ilaahay bay ii keenta, laakiin habarar waa qof wanaagsan, waan ku salaamay.
Wallahi markuu qufucu gaarigu waddada ka booda.
Thank
Inin.
Hadda lemaad aragta Royal.
Mid baa caadi igu soo qortay. Markaasaan fahmay. Haye.
Wallaahi waad fahansanayd adiga mise qof kale?
Waan weydiinay dee hadduu Muu fahansanayn. Haddii ninkii u horreeyey uu yahay way ku ogaatay inuu boolis yahay baan ku nidhi. Marka waxay tiri balaayada inkaar qabo sidaasuu ahaa. Marka iyaduba maxay la qufacaysay mid kale ahayd walaala raalli ahow.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaan marba sandhigta uga yar xanxanteynayay, marba casho jawi kale markaan geliyey ayaan ku idhi xaaji, waxaan doonayaa inaan guryaheeni inoo dhiso labadii jago ee waagii dowladda.
Hablo badan baa Hablo badan baa caawa qufacaya si ay u ogaadaan. Hablow, haddaad kala garan lahayd ma boolis baa mise waa military qufac un caawa saqda dhexe.
Faadumo, Faadumo, gabadhu way joogtaa wallaahi ya.
Way joogtaa.
Haye.
Ayaa waxa dhacday ayaan ku idhi xaaji, si aan noogu dhiso labadii boos ama labadii jago ee waagii halkaa dowladda ku siisay, waxaan doonaya inaad igu wareejisid, anuu mas-uul ka noqdo inoona dhiso.
Haye.
Laba intaasi leebaaba xabiibi labadiiba uu igu saxeexay. Labadiiba markuu igu saxeexay labadii jagaan dhisay, laba guryo waaweyn baan ka dhisay, laba bangalo. Labadii bangalo markaan ka dhisay ayaa waxaan ku idhi waxaan ogaaday inuu naag markaa qabo wadanka ay u degan tahay, dhowr caruurana ay u dhashay, oo shakigaygii run buu noqday.
Haye.
Waxaan ku idhi wadankii tag. Ismaan waalin, maan masayrin, ma odhan war naagta maxaad u guursatay, war naagtu maxay tahay, buug maan furin. Waxaan isira maskax u adeegso. Guryihii waan kala wareegay. Waxaan ku idhi xabiib wadankii tag. Caruurtii markaa mid ahaan inamada kii ugu weynaa baa xoogaa yar fududaaday oo ciyaalkii wadanka isku dayay inuu iga raaco.
Deedna waxaan wadadan hadday ciyaalku ku sii socdaan waa khatar. Wadankii tag, carruurta la tag, halkaas carruurta diintii iyo dee dib ugu celi, anigana waan idin soo biilaya.
Mm. Haya.
Adiguna wadigii qayili jiray awalba, jaadkaaga iska doono wadankii, caanihii iyo jaadkii freeshka ha u doono. Haye buu igu yiriyo caruurtii buu kaxeeyey.
Haya.
Caruurtii markuu kaxeeyey oo wadankii tegey oo uu halkii joogo ayaan dhowr jeer ugu tegey. Waa sanadkiiba hal mar baan u tagaa.
Haya.
Sanadkiiba hal mar baan u tagaayoo u sii safriya.
Haya.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambe baa waxaan isiri lacagtii akoonka noogu jirtay annagoo aanu wada lahayn baan isiri la bax.
Mhm.
Lacagtii baan ku idhi inoo soo saar. Markaasuu yidhi lacagtee? Ma lacag baad ii dhiibatay?
Mhm.
Waa lacagtan ilaa iyo maalintii aan dee ii soo jeeso.
Waan ku arkaya, waan kula socdaa Faadimo.
Ilaa maalintii aan Maraykanay ilaa maanta kuwantigay kaa waalayana waan ku arkaa.
Aad iyo aad.
Waa lacagtan wada ururinaynay.
Mm.
Ayuu yidhi lacag kuuma hayo. Waxbaa xaniban oo waxbaa siya kuma jirto halkan ay ka baxdayo. Markaan eego akoonka ilaa waan hayaa.
Haya.
Hani haa waan ku salaamay qaali. Markaan eego akoonka lacagta ku qoro mise way ku jirtaa.
Mm.
Isagiina wuxuu leeyahay kuma jirto, maxay bay ka dhacda, lacag baad ii dhiibatay, cirkaasu ismarinaya.
Mm.
Dowladii baan u tegey markaa maamulkii meesha ka talinayay, waxaan ku idhi ninkan hala iga qabto lacagta, anigaa iska lahaa, waa kun waraaqahaygii, anigaa ku shubtay, anigaa shaqaysan jiray, waa xoogaygii. 7 cashaa la xidhay, lacagtii baa layga soo qaaday. Lacagtii markii layga soo qaaday 7 casho kadib ile meesha waa wadankiisii, waa dowladdu waa tii uu ka tirsanaan jiray, kan maxkamadda haystaa waa adeerkii, kan kale haystaa waa in adeerkii, waa la soo daayay.
Waan gartay.
Lacagteedii anigu ma haystaa, ninkii ma la soo daayay. Suu u soo socday guriga intuu yimiba wuxuu ii garaacay sidii nin itaalkiisa iyo ficiisa iyo xooggiisa leh oo kale.
Uu ku dilay.
Markaasu wuxuu iga jabiyey lug iyo gacan isdhaafa.
Haya.
Lug iyo gacan isdhaafa markuu iga jabiyey dee meydnimo iiga tegey, way jabtay xitaa iigamuu tegey.
Mm. Haya.
Ayaa tolkii yimaadeenoo markaasaa la yiri waxaad samaysaa ninka haddii ku dilay wixii waa tol, waa caruurtaada aabahood, waa ninkaagii, waa xaajigaagii, waxaas dhib male, gacmo geel jira hoos baa loo meydhaa, arrintaanu dhammayno.
Waa gartay.
Xaajada aan qaraabayno dee hana soo dacweyn ninka, hana xidhin, isagaana ku haynaya ila isagaa ku dilay.
Mhm. Haya.
Ma yeeli lahaydeen ninkii ku dilay inaad tiraahdo ma dacweynayo? Ma yeeli lahaydeen habloow? Waa ninkiini, hana ka tegina, waa ninkaagii.
Way dacweynayaan, maxaa u diiday?
Waa ninkaagii.
Ma dacweynayaan? Oo caaw wanaagsana.
Ma dacweyn.
Ma dacweynaysaan miya?
May bay yidhaahdeen, se u dacweeyeen, waa ninkoodii.
Hayaay, ma dacweynaya waa qosolka. Waa dacweynaya waa oohinta. Waryaa waaba hablo wanaagsan. Ma dacweynaya waa qosolka. Haya. Dadka mayda soo haya kuwii soo mayda soo qoray aaway markaa. Dadkii mayda soo qoray soo qoray.
Mayadii iyo haadii baa iskaga khaldantay.
Waxbaa khaldan. Haya.
Deetana waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa. Waa ninkaagii, waa caruurtaada aabahood, waa xaajigii, waxba ha dacweyn, isagaa ku haynaya maadaama isaguu ku jajabiyey, isagaa ku baananaya.
Haya. Haya.
Halkii buu yidhi isaguna waan khaldamay inaan gabadha saa u dila may ahayn, dee cadhaan kula dhacayo. Halkii buu i hayn jiray, isagaa i hayay, isagaa waxaan ku leeyahay saxarada iga qaadi jiray, iga meydhi jiray, i hayay, halkii bahalkii inayay ilaa lugiga gacan isdhaafaan ka jabanahay, ma kici karaye.
Haya.
Markaasaan xaasidnimo intaan waxaan ahaan iskaga keenaan ku dhahda kaale iga madha tegine, ila isagaa i jajabiyey.
Waxaan ku hayn baa iska keentaa.
Haa.
Ninkii wuxuu noqday inuu xaarka guro. Haya.
Haa, halkii baa markaan kabmay ee aan halkii joogo oo naagtii
Way saara saaraysay.
oo naagtii Maraykanka joogtayna markay muddo weyday ku tiri war isoo fur carruurta u dhashay, anigu ileen adiga iska tegoo naagtaadii ku kaxaysatay wadankii ku fadhiisisay, aniga ilo Maraykanka nin ii noqon maayo, wadankanaan joogay, isoo fur, oo tiina iska furtay.
Mm. Haya, dhaxantii ku dhacday dee dhaxan la'aan ma joogi karto.
Qabowgii baa taabtay, haa.
Qabowgii baa taabtay haa.
Haa.
Haya. Dee naga daaya ubaxyadan waxay caawa dowsanay.
Deetana markaan kabmay
Teeda kale waa qurux badan tahay baa subscribe saar dowsan inanta ugu qoranta. Waaba qurux badan tahay waxay ubaxan iyo subscribe la'aantiin maxaa waaye. Haya.
markaan kabmay oon socday oon alxamdulillah noqday ayaan Maraykankii ku soo noqday.
Mm, mm,
Muddo kadib buu isna soo noqday.
mm.
Marka waxaan rabaa ninka inaan ka argoosto. Weli ma aan saamixin, maan dacweyn, laakiin maan saamixin. Hadday adkaanaysa.
Ma ninkii intaad xanuunsanaysa ku haya xaarkaaga xitaa guriga rabtaa inaad ka aragoosatid?
Inaan ka argoostaan rabaa.
Hablo waxaas ma sax ba? Ilaa baa ku dhaariyey. Ninka adiga wax.
Markaa waaban saamixi lahaaye, waxa igu sii dhaliyay inaan ka argoosto gurigii buu igala noqday.
Mm.
Lacagtii anigu ma ka qaatay oo lacagteedii meeshii ma kala baxay. Jagooyinka koowaatu igu saxeexay. Dabadeetna waa anigii daarahan ka dhisay anigu. Anigu isagu jagadu lahaa, ana daartan anigaa dhisay. Jagadii iyo daartii buu isku qaatay. Meesha waa wadankii, dowladdu waa tii uu ka tirsanaa, maxkamadii wixiiba markaan isla galnay wuxuu keenay waraaqihii dowladda markuu galay isaga la siiyey guriga in isaga la siiyey ahaa. Deedna waxaa la yidhi maadaama isagu gurigan markii hore lahaa waxaad ka dhisatay iyo ciddii dhistay annaga shaqadeeda maaha, gurigan isagaa iskale. Labadii guriba sidii buu ku qaatay.
Subxaan Allah.
Ma waxaan laga argoosan baa markaa haddan markaa anna ka argoosanay.
Waan ka argoosanaya waa qosolka, kama argoosanaya waa oohinta. Inanta Xamdi la idhaahdo oo keliya may soo qortay. Flow baa dhahay. Ku soco.
Waan ka argoosan lahaa waa qosolka. Kamaan argoostayna waan iska dayn lahaa ma isagoo gurigii aad ku soo tacabtay xitaa la wareegay. Waaba 10, 11 bilaa dhiigaaba soo qoray kamaan argoosanayn.
Mhm. Haya.
Kuwaasi mala adkaata way ku soo khaldameen. Deetana waxaa dhacday Maraykankuu yimi.
Mhm. Haya.
Maraykanka markuu yimi ayaa waxaan tagnay xaflad. Xafladan markaa jamhadihii waddanka ka jiray jabhad ka mid ah ayaa loo dhigaya.
Mm. Waa garta.
Dowladdii uu ka tirsanaa ma ogola.
Haya.
Xafladii baan geeyey intaan u labisay oo suudh u soo iibiyey oo u geegejiyey oo rayiiska soo mariyey oo timihii ka soo jaray oo xina balaag u soo mariyey oon soo qurxiyey oon qalin suuniyeed yar suuniyaha ugu hagaajiyey oo ka dhigay Janan saa u sii taagay.
Mm.
Oon dirac isku sii jiidoon gacanta qabsaday oon kuri ninkan xaaji xafladaasan caawa tegaynaa.
Xaflad maxay ahayd markaa?
Ee jabhadihii waddanka ka jiray jabhad ka mid ah ayaa lagu taageeray.
Adkaatayey inay dowladda ku dirtay rabtaa.
Haa.
Hayaay, nacas buu ahaa kaasi, sanbac buu ahaa wallaahi. Haye.
Saas intaan u sii taagay oon gacanta qabsaday oo gaariga markaan wada socono marba xaajidaan saa garhkiisa u salaaxay uu faraxsan yahay oo adduunka is leeyahay cidi kaama sarreyso ayaan xafladii tagnay.
Mm. Mm.
Xafladii markaan tagnay intaan meel yar istaagay oo boodhkii jabhadda magaceeda agtiisa taajiyey aan kuri halkan igu sii sug ayaan sawir dhac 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 kaga siiyey fideona ka duubay weliba.
Subxaan Allah. Haye.
Halkii baan u imiyo, halkii baan habeenkii oo dhan la ciyaarayo, marba sharaabka afka ugu shubayo, marba cuntada keega afka ku siinayo, soo kaxeeyo gurigu keena isagoo qanacsan. Markiiba dowladdii baan u diray, waaba ka sii horreysiiyey.
Haye.
Xilliguu noqonayana waan ogahay isagoo halkan maba jeclay wadankii iyo caanihii freshka ahaa ee jaadkiisa iyo waxaasuu jecel yahay inaan anigu biilo wadankii tago.
Haye.
Dowladdii oo haysa sawiradiisii ila dowladdana uu ka tirsan yahay. Dadkii dowladda ka soo horjeeday xaflad ay dhiganayaanna uu tegey. Waa laba aan isqaadanay.
Mhm. Haye.
Oo sawiradiisii lahayo airportka la dhigay buu airportka ka digay. Airportka markuu saa uga digay baa dhab la siiyey. Lagamaba hadlin. Waaranka uuba u sii go'naaba.
Alxamdulilah. Ilmaha aabahood carruurtiisa.
Miyaad ka indhistay?
Yaa.
Miyaad ka indhistay? Toddobaan u dhalay toddoba.
Sheekadaasa ka naxay. Ilaahow yaana gabadhay xidhin. Aamin dhaa. Ilaahow yaana miday xidhin. Nahay xidhin hoy. Haye.
Jeelkaas halka loo dhigay 4 sano oo aan biyo loo kaban baa lagu xukumuu soo laacay. Uu laastay.
Mm. Mm.
Taleefanadii baan ka xidhay jeelku intuu ku jirayna halow ma nabad qabtaa ma nooshahay kumaan odhan.
Mm.
Afartii sano markuu soo laacay 2018-kii baa la sii daayay. Jeelkii laga soo daayay.
Mm.
Wadankii buu joogaa. Xaaladaha si toosa u jeexjeexay. Wuxuu is leeyahay naagta halkan kugu xidhay Maraykan haddaad ku soo noqotana ku dayn mayso. Balaayo kale iyo faji kale unbay ku walaaqay.
Haye.
Sidii ulama hadlo, halkii buu joogaa. Caruurtii lama hadasho, caruurtii soo wada noqotay annagu halkan aan wada joognaa. Warqad kamaan qaadan. Ilaa hadda waxaan ku dawaqsanahay ninka intaas afartii sano jeelka ku jiray.
Iyo 40 sano ka dambeysay, 8-daa sanaad kala maqnaydeen, ma ka fasakhantay mise uu ku qaba? Culimaday weydiin doontaa gabadhaas.
Adaa xidhay, maxaa kaaga fasamaa waad xidhay.
Waan ku idhi hadalkaas, anigu saasaan ku idhi. Caruur.